Daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Jimcaha. Dhammaantiin waxaan rajaynaya jimco hagaagsan. Waa 9-kii bisha Agoost. Qaybtan waa barnaamijkeeni Jimcaha ee falanqaynta ahaa. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan ku bilaabo qaybtan Jimcaha, isla markaana aynu kaga hadli doono laba qodob. Labada qodob ayaa waxay yihiin xiisadan hadeerta ka taagan gobolkan Kashmir iyo xiisadan udhexaysa ama hadeerta noqotay saddex af, inkastoo ay ta ugu weyn ay tahay tan Pakistan iyo dalka la yiraahdo ay ugu weyn yihiin dabcan dalkan la yiraahdo Pakistan iyo Hindiya, balse sidoo kale Shiinuhuna uu qayb ka yahay. Waxa aan runtii aan jeclahay in sidoo kale, daawadayaal, aan xoogga ku saarno, isla markaana aan eegno arrimaha kale ee kasoo cusboonaaday iyaguna dabcan ama kasoo cusboonaaday dalka la yiraahdo Sacuudiga iyo dalka la yiraahdo Turkiga. Haddaan ku horeeyo arrimaha Turkiga iyo Sacuudi Arabia, labada dal horta aan qadiyadooda isla markaan isdhex taagno oo aan dhexgal ku sameyno. Sidaad ogtihiin, labadan dal waa laba dal oo ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee caalamul Islaam maanta marka la eego. Yacni marka laga yimaado dhinaca waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin labada dal, waxyaalo badan oo ay labada dal iskaga mid yihiin ayaa jira, oo hadday tahay dhinaca, yani hadday tahay dhinaca dhaqanka oo ay yihiin labada dal oo laba dal oo sunniyiina. Sidoo kale waxaa jira labada dal in cilaaqaadkoodu uu muddooyinkii ugu dambeeyey marka loo eego muddadii hore uu soo hagaagayay, tan iyo intii dowladdii Cismaaniyadu ay dhacday. Marxaladda caalamul Islaam iyo Turkiga, dalka Turkiga iyo dalalka Carabta marba meel bay marisay. Waxaana loo badiyaa in qarnigii 20aad ee soo dhaafnay uu xaaladoodu ay ahayd markii ugu xumayd. Waxaana la aaminsan yahay in xaaladda labada dal ay ahayd mid aad iyo aad iyo aad usii liidata tan iyo intii dalka Turkigu uu ku dhawaaqay inuu nidaamka cilmaaniyadda qaatay, islamarkaana uu dhammaan tirtiray waxyaalihii kale ee yani diinta salka ku lahaa. Cadho ay ka qaadeen dagaalkii Carabtu ay uga baxday ama si kale ay ugu dhabarjebisay xilligii ay dowladda Cismaaniyadda intii ugu dambeysay ama haraatidii ugu dambeysay ay kusii dhufanayeen, oo ay la safteen markaasi boqortooyadii Ingiriiska ee ayagu markaasi dagaalka kula jireen iyo quwadihii kale ee reer galbeedka ee ahaayeen, oo ay dalalka Carabtu ay la safteen ama dadkii odayaasha dhaqameedka Carabtu ama suldaanadii Carabta iyo boqortooyinka Carabtu ay la safteen, kuwaas oo iyagana markii dambe aan dee wax badan u sameynin, laakiin kala googooyey dalalka Carabta, sida Khaliijka oo de isku dal ahaa laga dhigay 10-kan dal ee markaasi laga dhigay de hadeerta ku dhawaadka 10-kan dal ee kala gogo'an, runtii qoloba ay haystaan qoys gaara uu haysto. Waxaana ay taasi ka dhalatay uun waa nidaamadii markii horeba heshiisyada, sida heshiisyadii beelaha lala seexa jiray ee Ingiriisku la seexa jiray uun ay ku yimaadeen ama ay kasoo jeedaan ama ay kasoo farcamaan. Waana runtii waa uun qaabkii Soomaalida Ingiriisku uu la dhaqmeeyey ee uu beelaha qaar heshiisyada uu la geli jiray odaya dhaqameedkooda wixii loo yaqaanay qayb aan qayb iyo xukun, qaabkaa uunu markii dambe dowlad noqday, kadibna la dagaalamay ama la dagaal galay ciidanka Ingiriiska, iyo taas iyo saas ayay ahayd. Marka heerka uu Turkigu gaadhay dadka badan taariikhdiisa way ka dhergsan yihiin, ilaa xilli uu Turkigu mamnuucay luqadda Carabiga, oo luqadda ama afka Carabiga uu mamnuucay, oo wax kasta af Turki loo bedelay, oo xataa diinta in lagu barto af Turki loo bedelay, macnaha Qur-aanka oo dhan xataa in lagu akhriyo af Turki, ilaa xad yacni ay arrimo noocaas ay dhaceen oo runtii. Laakiin dalka Turkigu meel dheer buu gaadhay. Laakiin mar dambe dalka Turkigu markii lasoo gaadhay, wixii loo gaadhay 2000 sanadka 1971-dii wixii loo gaadhay, dalka Turkigu isbedel tartiib tartiib ah ka bilowday. Isbedelkii ugu horreeyana wuxuu ahaa in Turkigu uu samaystay istaraatiijiyadii loo yaqaanay zero policy strategy, oo ah in zero problem policy strategy, oo ahayd istaraatiijiyad dhinaca waxa loo yaqaano in ay cidnaba aysan wax dhibaata aysan ku falin, cidnaba inaysan wax yani dhibaato aysan ku samayn, isla markaana expansion ay ku sameeyaan diblomaasiyadooda dibadda oo ay ballaariyaan oo expanded gareeyaan, kadibna ay fidiyaan fidiyaan oo aad u fidiyaan. Fidintaasuna waxay noqotay in dal walba wixii yani ku yeelanaya ayaga dhinaca wanaag ay uun kala shaqeeyaan, laakiin wax alaale wixii dib u dhac ama wixii muran keenaya ama wixii keenaya maaragtay iskhilaaf labada dalba ay ka fogaadaan. Waxay noola jeedeen inay markaasi bulsho ahaan soo nooleeyaan. Adugu qarnigan 21aad wixii loo gaadhay dalka Turkigu mar walba ha soo maro dadkii doonayey, inkastoo ay ka horreysay horsocodka dhinaca diin soo celinta iyo dhaqan soo celinta iyo kacaanka, dad wax barbartay oo diinta barbartay inay maaragtay ama diintii soo nooleeyey ay jireen, haddana tan iyo wixii 2000 loo gaadhay ee qarnigan 21aad bilowgiisi ayaa waxaa aad iyo aad u bilowday in ay xoog soo kacaan xisbiyadii Islaamiga ahaa, ilaa xad uu xisbigan haddeerta Erdogan uu ka mid ahaa, islamarkaana waxa ay taladii kusoo noqotay si maaragtay ka dabacsan sidii hore, islamarkaana xoog ayaa la saaray barashada diinta iyo isku soo dhaweynta. Inkastoo Turkidu mar walba ay u arkayeen ayagu aysan diinka carar ahayn, laakiin ay u arkayeen qaabkan Carabtu ay diinta u wado ay tahay qaab khaldan, oo ay leeyihiin macnaha gaaladii bay la heshiinayaan, annagay noo soo raaceen, dhabarkay naga toogteen, khilaafadii Islaamka ay burburiyeen, salaadiintii Muslimiinta ahaa ee magaalooyinka barkaysan ka ilaalinayay, ciidamadii muslimiinta ahaa bay dhexda ka jebiyeen. Yacni sidan anagu ay diinta ugu dhaqmayaan uguba dhaqmayeen, sida toos baan diinteeda u qaadanaa, cilmi iyo caqiido toonana u doonamayno, wax noocaas oo kalaa bay ahayd oo adugu caro uun ka dhalatay uun arrintaas. Laakiin markii dambe adugu calaa kulli xaal waa arrintu way soo bedeshay, isla markaana cilaaqaadka dalalka Sacuudiga iyo Turkigu aad iyo aad buu usoo hagaagsanaanayay. Waxayse arrintu isbedeshay wixii loo gaadhay 2011-kii, iyadoo cilaaqaadka dalalka weliba Sacuudiga iyo Turkigu aad ugu sii wanaagsan yahay. 2011-kii markii la gaadhay, dhaqdhaqaaqii gugi Carabta wixii loo yaqaanay ama Arab Spring wixii loo yaqaanay ama kacdoonka Carabta wix loo yaqaanay ee dalka Tunisia kasoo bilowday kuna faafay markii dambe Masar ilaa iyo Suuriya oo Shaama soo gaadhay, sidoo kalena dalalkan Khaliijka ay ku sigteen oo dalka Yaman uu soo gaadhay, xuduudooda uu kusoo dhawaaday. Turkigu wuxuu mar walba isagu tusaale u ahaa dal markaas dimuqraadiyad qaatay oo muslina oo qunyar socod ah. Kadibna ayagu waxay mar walba taageerayeen oo taageero u fidinayeen shicibka dadka markaa doonaya inay xukaamta iska ridaan. Waxaana arrintaas ay ka timid, inkastoo Turkigu uusan dee lacagna ku bixinaynin oo lacagna u dirayn, ciidanna uusan u diraynin, laakiin siyaasadaha iyo hadallada siyaasiyiinta uu madaxweynuhu ka mid yahay Turkigu mar walba waxay muujinayeen in ay la dhacsan yihiin dadku sida ay u rabaan inay isku xoreeyaan. Taas waxay kasoo waadayba. Waxaa kaloo jiray in warbaahinta dalka Turkiga warbaahin aad u badan buu leeyahay, luqado badan lagu tarjimo, oo hadday tahay Ingiriisi, hadday tahay yacni Faransiis, hadday tahay Carabi, hadday tahay yacni afkooda Turkiga, aad iyo aad bay warbaahin badan oo strong ah bay leeyihiin, kuwa la iska arkay iyo kuwo kaleba aad bay u tabi jireen marka wararka isbedel dadka isbedel doonka. Sidoo kale waxay cilaaqaad dhow la lahaayeen oo ay cilaaqaad dhow la lahaayeen ururka la yidhahdo Ikhwaanu Muslimiin. Ikhwaanu Muslimiin iyo ururada kale ee yacni dhinacan ururkan wahaabisamka ama wahaabiyada qoladan la yidhahdo ee yacni reer dalalka Khaliijka aada ugu xooganaana, for somehow way sii kala jeedeen, inkastoo iyagu labadooda ay inay salafiyiin yihiin oo ay salafkii yidhahdaan salafkan ku aroorna oo saa sheegtaan oo de saas yacni ay sheegaan, haddana adigu uun ideolojiyad kale la isku diiday iyo siyaabo kale oo la isku diiday ayaa jira. Dabacsanaan badan baana somehow laga sheegay aduu qolyahan. Kadibna adigu iyaguna waxay taageereen Ikhwaan Muslimiinkaasay taageereen oo aad iyo aad u taageereen, hadday yihiin Turkidu ama saldhigyo ha ka furteen, xafiisyan leeyahay, xafiisya ha ka furteen siyaasadeed, ama xubno baarlamaanka ku jira xisbigan AK Party ha noqdeenba, haba qaateenba, moogtay ururka ha iska diiwaan geliyeen. Waayo ururkan Ikhwaan Muslimiinku wuxuu ahaa urur sida maaragtay ururkan wahaabisamka oo kale ah ama wahaabiyadoo kale, ururkan hadda Soomaalidu u taqaano ama de looba yaqaano, inagu magaceedu bixinay maaha, waa ururka Maxamed Cabdiwahaab, yacni oo markaasi nin culimada waaweyn ee Islaamka ka mid ahaa uu kasoo iskumaya ama fikradiisii uu keenay, oo inagu waxaynu hadeerta u naqaanaa Itixaad, oo hadeertan waxay sii noqdeen Ictisaam ayay sii noqdeen, oo ama way sii kala maaragtay laamo kaloona way kasii baxeen, oo taas hadeerta ku noqon mayno. Marka macnaha uun halka aan doonayna waxa weeye in dhinacna aysan ka marnayn afkaar diimeed, dhinacna dhinac siyaasadeed ka dhinaca afkaarta diinaha waa dhinaca Ikhwaan Muslimiinka oo Turkigu isku badbadiyey, iyo xaggan Sacuudiga iyo dalalkan kale oo dhinaca wahaabisamka u badnaa. Dhinac waa dhinaca diinta, dhinacna waa dhinaca siyaasadda oo Turkiga oo jeclaa ama dhabarka saaray mar walba dhinaca shucuubta, yacni in shacabka la dhegeysto, awoodda shacabka in kor loo qaado, in isbedelka la taageero, in dhinaca dimuqraadiyadda horey loogu maro, in dalalkan qoysaskan meesha iska haysta talada laga qaybsado oo talada la ballaariyo, la baahiyo, xukunka la baahiyo, noocaas oo kale ah, oo dadka la dhegeysto, dhalinyarada la dhegeysto, dhalinyarada mida kale la kiciyo. Turkigu waa siyaasadiisa, madaxweynaha Erdogan siyaasadiisa waxaa ka mid ah in dhalinyarada awoodda la siiyo oo la awoodeeyo oo aad iyo aad dhalinyarada loo taageero, aqoontooda la dhiso, la dhiirigeliyo, dhalinyarada haween loo sameeyo, xaasas ay samaystaanoo wax bartaanoo talada dalka wax laga siiyo, oo sida maaragtay dhalinyarada reer Yurub iyo reer galbeedka ay u fakeraan noocaas oo kale ayuu jecel yahay madaxweynaha Turkiga, oo iyagoo da'yar ay shahaadadan sare PhD ka qaataan oo science, technology-ga iyo mathka ama waxaan xisaabaadka loo yaqaano, dhinacan injineeriyadda ay wax ka bartaan, oo maadooyinka maaragtay criticalka ah inay galaan buu jecel yahay caalam Islaam dhalinyaradoodu. Turkigana aad iyo aad buu ugu riixaa in maadooyinka dadku ay ka baqaan, maaragtay dhinaca ama dhinaca caafimaad ha noqoto ama dhinacan kiimikada iyo waxyaalaha laga sameeyo ha noqoto ama teknolojiyadan oo hadeerto noqonaysa dee waxaan ugu weyn, wuu dhiirigeliyaa oo wuxuu rabaa inuu soo saaro, aad buuna ugu arrimahaas ugu dhiiran yahay. Arrintaasu waxa ay noqotay markaa arrin runtii Aad iyo aad marka ay u dhibsadeen dalalka Carabtu, isla markaana taas ayay arrintoodu kasoo uskantay. Waxaana si kale la odhan karaa iyaguna waxay taageersan yihiin dowladuhu, dowladda Sacuudigu bedelkii waxay taageersan tahay militariyada dalalka. U fiirso dalka Masar ayaa tusaale yar loo soo qaataa. Dalka Masar wixii ka dhaciyay afgambiga ka dhacay, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa ka dambeeyey. Basically waxaa lagu leeyahay iyaga mutafaygareeyey oo maaragtay ii sheegeen abaabulay Cabdifatax Al-Siisi. Waxaa la yidhi waa nin aad iyo aad, waxaa la yidhi nin aad u mufakira maaha marka laga hadlayo personal maaragtay biographigiisa ama waxa loo yaqaano qofka in maadaama uu hogaamiye yahay waa laga hadli karaa macnaha sida uu fekero iyo inuu yahay nin maaragtay mufakira maaha baa la yidhahdaa. Nin han badan maaha lagu tilmaamay. Xitaa waxaa lagu tilmaamay nin yacni dadka islowga ah marka ay fekerayaan xitaa sida tartiib tartiibta u fekera, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin aan jixinjixin oo military ku fiican oo aan jixin jix lahayn. Kadib waxaa leedahay ayagaa bacramiyey, ayagaa taageeray, ayagaa ku dhaliyey hankan, ayagaa yidhi hore u soco. Waxaa lagu leeyahay xataa mudaharaadadii Taxriir Square isugu yimid ama Maydaano Taxriir isugu yimid taagnaa ee Maxamed Mursi kasoo horjeeday, waxaa lagu leeyahay qaar badan oo ayaga kamid a paid bay ahaayeen, waa lacag baa loo qeybiyey, balaayiin doolar bay Sacuudigu meesha geliyeen. Nimankana lacag way iska hayaan, lacag agtooda waxba kama aha. Waxaa lagu leeyahay dadka ururada ah wax soo abaabulay, lama odhan karo dadkii de shucuubtaha baa lacag la siiyey, laakiin de dadka ururaa jira, ururada madaxdoodii iyo dadka boorarkooda haddii lacag fiican la siiyo, de dadku way soo abaabulayaan, sooma? Marka adoo meeshii taagan baad is arkaysaa adiga nin baase waxaaga qaatay. Marka waxyaalahaas ayagu mar alaaba dhinaca militariga ay awoodda saaraan. Hadda dadka Algeria oo kale militariga la socdaan Sacuudiga iyo kooxahan ayaga dalal kale ayaga taageersan, sida dalkan yare Bahrain, dalka la yiraahdo Jordan, dalka la yiraahdo haguba daraado dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waayo maxay doonayaan? Waxay doonayaan awoodda militarigu gacanta ku hayaan in ay mar walba ay nuuriyaan dadka, waayo waxay ogyihiin haddii ay waxaanu soo socoto inay soo gaadhayaan ayaga oo biyuhu halka ay kusoo biyo meel godob ay isugu yimaadaan, meesha loo socona ayaga noqonayso. Marka Suudaan baynu aragnaa. Marka arrimahaasu halkaasay horta ku egyihiin oo arrimaha khilaafku labada dal halkaasoo ilaa xad ku egyahay. Dhinaca istaraatiijiyadana markii dambe dagaalkooda wuu sii baahay. Suwaakan markii Turkigu tegay way kasii xanaaqeen. Arrimaha labada dal adugu inahaas ayay ka bilowdeen ama colaadooda ugu weyn ka bilowdeen. Hadda iyo dan maxaa haddeerta taagan? Hadda waxaa taagan arrinta waxaa kasii daray oo dabbaxay oo shidaal lagu shubay ka dhigay arrintii dilkii Jamaal Khashoggi. Turkigu arrintii Jamaal Khashoggi wuu dhinac yeeleeyey oo dhinaca runtii dhinaca yani political aggressive-na muu noqon oo yani muu qaadan tallaabo maaragtay aad iyo aad u kulul oo Sacuudiga ka dhanaana muu qaadan oo 100% dee dhinaca maaragtay colaadda ismuu taagin, dhinaca nabadan ismuu taagin oo Sacuudiga muu difaacin oo muu odhan dowladda Sacuudiga wax kama ogey, koox baa samaysay iyo waxa ay mana guul wadayn. Wuxuu isku dayay markaa in ay maaragtay arrinta dhinacna ay maaragtay dalkan ay wiiqaan MBS iyo afkaartan cusub ee wadanka kusoo baxday iyo ninkan hadeerto reer galbeedka aad isugu waayo Turkigu wuxuu kaloo ka shakisan yahay cilaaqaadka sii fogaanaya ee Maraykanka iyo MBS, waayo dan uguma jirto, waayo Turkigu asagaa bartay Maraykanka, 70 sano ay wada socdeen, wax alaale waxay kasoo faa'iideen bay arki waayeen oo badan. Kadibna hadeerto way kasoo jeedaan. Umana arko Turkigu inay wanaag tahay in Maraykanku uu aad ugu sii xooganaado ama Maraykanka ay sii daba socdaan Carabta. Bedelkii wuxuu Turkigu u arkaa inay isaga dabagalaan. Taasaa markaa iyaduna cilad kale noqotay oo dilka ninka Jamaal Khashoggi ayaa cilad kale kusii noqotay. Kadibna Turkigu maxay sameeyeen? Warbixinihii iyo baaritaanadii ayay la wadaageen dunida, sida ay sheegayaan haddeerta warbixinta. Waxaynu ka warrami jirnay dee waad garanaysaan dee 6 bilood ka hor waxaynu ka warramaynay bay tahay ama 7 bilood ka hor waxaynu ka warramaynay in maalin walba warbixinta si ayada watay siiyeen dalalka Jarmalka watay la waraageen, warbaahinta waatay soo qortay, ilaa iyo sawiradii nimankii waddanka soo galay waa tii aynu soo bandhignay, magacyadii warbaahinta caalamka oo dhan bay la wareegay. Waana run arrinta odhanaysa in afaf badan lagu turjumay. Dee innagaa waa 100 jeer tarjumnay ama 100 jeer muuqaaladii iyo bacihii iyo sawiradii nimanka meesha iyo midiyihii balaayadii la isticmaalo o dhan innagaaba sii daynay. Runtii dalalka kale ee warbaahintooda horumartayna dee inagaba sii daran. Marka arrintaasu waxa ay Sacuudiga ku noqotay nabar aado. Sacuudigana falanqeyn aan ka sameynay baa jirtay. Waxaan idin sheegay in Sacuudiga sharaftiisu ay dhulka gashay. Sacuudiga yacni arrintaas waxay ku noqotay caalamul Islaam iyo caalamul maaragtay isheeg caalamkii kalaba waxay ku noqotay anfariir. Caalamul Islaam mid bay anfariir ugu noqotay dal yacni quwadaas leh oo casiimadaas iyo maarata sharaf yacni iyo cizadaas iyo maaragtay isheeg iyo go'aamo taa ka waaweyn ba laga sugayey oo dee Islaamka u ah maaragtay muunadiisii iyo dhulkii barkaysna ay ku yaaleen, in dowladdan intay tiim dirto intaasoo diyaaradood kala raaca, koox dhan intay dirto, nin qoraa ah Oo aan dambiile ahayn, oo argagixiso ahayn, oo aan cid dilin, oo aan xitaa critical ku ahayn xitaa boqortooyada in lala dagaalamo. Isagu xitaa isagu Maxamed bin Salmaan bay ishayeen, isagu ismayba haynba, yani dadkan kale ismay hayn, oo xitaa odayga boqorka weliga waxba kama sheegin. Yani in lagu duulo oo wariye oo weliba wadan weyn jooga waxay noqotay wax la qaada waaye. Haddana in la dilo, haddana kasii daraatay in la gogooyo, haddana meydkiisi in la waayo. Arrintaas yani damage maarata waxay geysiisay Sacuudiga aysan weligood kasoo kabanaynin, oo dalkan iyo weliba reerkan qoyskan oo dhan baa ku fidaxadoobay. Marka arrintii bay haddeer doonayaan inay ka aarsadaan. Arrimaha kale ee marka ayaguna isku sii dileen waxaa ka mid ah hogaankii Sacuudigu. Waxaynu arki jirnay mar ay 2014-kii iyo inay 15-kii mar ay Sweden iyo Sacuudiga isku dhaceen ayaa jirtay, oo Sacuudiga ay wasaarad wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ay cambaaraysay. Dhowr iyo 30 dal oo caalamul islaam oo Turkigu ka mid yahay ayaa xiriirka ayaa la saftay, qaarkoodna xiriirka u gooyeen Sweden. Sweden baa waxay gashay qilqil oo de Europe, dal Europe ka tirsan. Markii dambe waxay dhacday in wasiirka arrimaha dibadda Sweden intuu de maartay soo qaado warqad gacanta lagu soo qoray oo gacanta lagu soo qoray apology, oo de maartay isha gacanta lagu soo qoray, uu keeno Riyaad oo uu raaligelin bixiyo. Haddeerto maalintii dhawatay Canada isku dhaceen. Maxaa la arkay? Hal dal oo cilaaqaadka Canada u gooya waa la waayo oo islaama, hal dal oo kale dalal cambaareeyay oo xitaa dowladda Soomaaliya iska dhex ordaysay way jiraan, ayaa maartay yidhi anagu Sacuudiga hala dhowro wixiisa soo kale, laakiin oo kooban the view ah maartay. Laakiin halkaas Sacuudigu marka arrintiisi ay maraysa. Marka haddeerto labadan dal waxaa markaa muhiim ah oo kale in isla ogaana han baa jira. Asaguna Turkigu wuxuu isku dhigay in uu dal u hadli kara caalam islaam uu yahay. Hogaamiyahoodu wuxuu u hadlay arrinta qadiyadda Rohingya iyo intaasoo jeer ka hadla, intaasoo jeer baa laga qabtay. Arrinta Falastiin cimaamadoodu turta ku xidha, surka ku xidhaa, intaasoo jeer baa shir laga qabtay. Arrinta Qudus aad iyo aad buu uga hadla, caalam islaam aad iyo aad buu ugu hadlaa. Shirkii Qaramada Midoobay dalalka oo dhibaataysan dhan buu ka hadla, arrinta Soomaaliya uu ka hadla, arrinta Yaman buu ka hadla, arrimaha waaweyn oo dhan buu ka hadla. Kadibna Sacuudiga laftooda waxay sidoo kale dareemeen in cidhiidhi dhinaca hogaanka caalam islaama ay ku haystaan, taasuna meesha way ku jirtaa oo loolan iyaguna dhinaca maaragtay waa oo ah maaragtay ciddii hogaamin lahayd. Waayo Sacuudigu arrimahaas oo dhan isagaa gabay, arrimahaas oo dhan isagaa gabay oo muu sameynay. Sacuudigu waa laga yaabaa inuu dalalka qaarkood dhaqaale iyo sakooyin iyo wax siisiiyo, laakiin marka ay noqoto inuu dalkii dal uu noqdo maaragtay atoora ah, oo sidan dalalkan dee Yurub waad aragtay inay ismutaxaan oo ay arrimo u hadlaan, oo hadda dalalkan Faransiiska iyo Britain oo kale dalalkii ay gumaysteen xitaa marmar ay u hadlaan. Dee Sacuudigu marka wuxuu doonayaa haddii qashar lagu soo tuuro ama lasoo findhici lagu soo tuuro in caalam islaam dhan gariiro oo la difaaco. Ayagana waxay doonayaan in aysan caalam islam dhibaatooyinka ka dhacaysan u hadlin. Dadka dalka Shiinaha ayuu tegey MBS, wuxuu ku yidhi dadkan aad dhibaateenaysaane gobolka Xinjiang xaq baad u leedihiin, go ahead oo arrimina wata ayuu ku yidhi. Umuu hadal arrintii Falastiin. MBS markuu yimid Abriil sanadkii hore, markuu yimid 2017, 2017 markuu yimid Maraykanka, wuxuu ku yidhi ama aamusa ama qaata qorshaha Maraykanku idii wado. Israa'iil ayuu u fasaxay. Waxaan odhan seebaa marka uu hogaankii caalamka uu ugu diidi karaa dal kale inuu qabto? Ilaa iyagii uma diyaarsana, ilaa iyagii ma doonayaan inay dalalkii caalamka ay taageeraan. Taasuna dhibaato kale ay ka taagantay. Ugu dambayntii waxaan qodobkan kusoo xidhayaa, haddii ay arrintan ay sii socoto khatar bay yeelan kartaa, laakiin waxaa hal arrin ayaa jirta oo aan rabo inaan idiin sheego. Labada hogaamiye ee dalkan taladiisa haya, labadan dal taladooda haya, Erdogan iyo ninka la yiraahdo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, labada hogaamiyeba labadooduba waxaa la sheegay haddii ay toos u wada hadlaan, inkastoo la sheegay in wada hadalkooda xitaa uu qoryo qoryeeyo is hortaago MBS, in ay labaduba yihiin laba hogaamiye oo yacni ay dhibrin badan ku jirto, hamrasho dhinaca ay ku jirto. Marka qofka qadiyada ku jirto, lexjeclo ku jirto, haddii lexjeclo kugu jirto, yacni islaamnimo iyo caalam islaam inuu isku yimaado oo uu iimaankaaguna wanaagsan yahay oo niyadaadu ay saafi tahay, de wax kasta wax lagugu sameeyo, haddii aynu walaalanhanay waa inaynu wada hadalnaa, waa inaynu inagaa isla dhalanay, inagaa walaalo diinta ku walaalownay oo Ilaahay inagu walaaleeyay. Marka waa inaynu wada hadallo oo isku yimaadaan. Waxaa la yidhi labadooduba kama foga arrintaa. Hadda wada hadalkoodii Khamiista rajo aad weyn buu soo nooleeyey, inkasta oo ay daraasadan iyo warbixintan sirdoonku ay ka dambeysay, laakiin waxay Turkigu ogaayeen ayay ahayd. Marka lagama yaabo inay bedesho baa laleeyahay oo go-aankoodii wax ka bedesho, laakiin arrinta wax bedeli karta waxa weeye haddii safarkan uu ka baaqdo Salmaan bin Cabdilcasiis, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo uu MBS wiilkiisa MBS Maxamed bin Salmaan amiirka ah ee dhaxal sugaha ah, haddii uu arrintaas ku guuleysto inuu baajiyo oo asagu ah nin shidada ka hela siduu ballan qaadayna dee dagaal ku jira, arrintaas khatar bay yeelan kartaa. Waynu eegi doonaa. Qaybta dambena waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha Bakistan iyo Hindiya.